Inta aanan eegin faahfaahinada wararkii ugu dambeeyay, aan kula wadaago macluumaadka iyo muuqaalada California. Gobolka California weli waxaa ka soconaya banaanbaxyada xooggan oo ay dhigayaan dadka kasoo horjeeda qorshaha madaxweyne Trump ee barakicinta ama qaqabashada dadka soo galootiga ah oo dib loogu celinayo wadamadooda. Markaad eegto dadka, waxay maanta ay qaadeen tallaabo aada u culus oo keentay in ku dhowaad 2000 oo askari in loo diro gobolka California, sidoo kalena heegan la geliyo ciidanka Mariiniska. Aan eegna muuqaaladan. Sidaad arkaysa, dadka waxay dhagxaan ku tuurayaan gawaaridii ciidamada booliiska iyo kuwii dadweynaha, iyagoo isku dayaya inay jijibiyaan dhammaan muraayadaha gawaarida. Meel aan sidaasi kaga fogeyn goobtanna waxaad arkaysaa in qiic badan uu baxayo oo dadku ay dab qabasiinayaan meelaha qaar oo taayiro ay ku gubayaan. Muuqaalkan oo kale markaan eegno waa muuqaal ka duwan midkii hadda. Waxay dadku ay dab qabasiinayaan goobo yar oo beera ah, sida kaymo yar ah, iyaga oo doonayaba inay magaalada oo dhan ay gubaan. Sidaa dareemaysana waxay kasoo horjeedaan dadkan soo galootiga go-aanka madaxweyne Trump uu ka qaatay. Waxayna u badan yihiin kuwa kasoo jeeda Latin America, wax sidaan dhibaatada uga geysanaya California. Qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayaa ay gubeen gawaarida, iyagoo adeegsanaya taayaradooda ayay dab qabadsiinayaan, oo gawaari badan oo gubanaysa ayaa la arkay. Sidaa oo kalena iyagii iyo booliiskii ayaa isku dhacay, dhagxaan ayay adeegsanayaan. Booliiskana waxay isku dayeen si ay arrintaani u joojiyaan ugu yaraan inay isticmaalaan sunta dadka ka ilmeysiisa. Markii dambe arrinta waxay qasabtay in madaxweyne Trump go-aan uu qaato. Trump go-aankii uu qaatayna waxuu ahaa in 2000 oo ciidanka sida gaarka u tababaran halkaasi loo diro, oo ciidanka ilaalada qaranka la yiraahdo. Waxaa loo diray magaalada Los Angeles oo gobolka California ah, halkaas oo shaqaalaha federaalku ay wajahayaan mudaaharaadkii ugu xooganaa abid tanii markii Trump uu dib usoo laabtay ama doorashadiisii hore xitaa. Waxaana tani ay keentay in dadka banaanbaxa dhigaya ay ku dhawaadeen xitaa in qalalaasuhoodu ay sii weyneeyaan. Aqalka Cadda Maraykanka marka waxaa lagu waramaya inuu saxiixay warqad rasmi ah, warqadaasoo amar ku siinaysa ciidamada ilaalada qaranka ee dalka Maraykanka inay ka hortagaan waxa ka soconaya gudaha California, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Waxaana Trump uu bartiisa gaarka isaga uu leeyahay uu kusoo qoray haddii gobernatoraha ama gobolka California ninka ugu sarreeya Newsom iyo duqa magaalada Los Angeles ay waxba ka qaban waayaan oo shaqadooda ay qabsan waayaan, buu yiri, dowladda dhexe ayaa soo faragelinaysa arrintaasina, iyada ayaa qabanaysa. Waana midda keentay in wasiirka gaashaandhigga xitaa uu ku dhawaaqo in heegan la geliyey kumanaan ka mid a ciidanka Mariiniska sida gaarka u tababaran, kuwaas oo la sheegay in iyagana lagu soo biirin doono howlgallada ka dhanka dadkan kasoo horjeeda qorshaha madaxweyne Trump uu ka qaatay soo galootiga. Xubno badan oo ka tirsan Dimuqraadiga ayaa si weyn u cambaariyay go-aanka madaxweyne Trump, waxaana ay sheegeen in ciidanka ilaalada qaranka ee dowladda Maraykanka ee gobolkaasi loo diray iyada oo aan ogolaansho laga haysan mas-uuliyiinta ugu sarreeya gobolka California in ay tahay arrin aanan hore u dhicin, islamarkaana ujeedadu ay tahay in la kiciyo xiisad, la abuuro fawdo, sidoo kalena la xumeeyo dowladnimada, sida uu sheegay mid kamid a senatarada Maraykanka oo lagu magacaabo Adam Schiff oo kasoo jeeda dhanka iyo Dimuqraadiga. Gudoomiyaha gobolka California ayaa dhankiisa ama tallaabada madaxweyne Trump wuxuu ku tilmaamay dhiirigelinta rabshadaha, waxaana uu yidhi arrintu kama imaanin, buu yidhi, la-aanta ciidan booliisa, waxay ka timid rabitaanka ah in la sameeyo bandhig siyaasadeed. Waxaana intaasuu ku daray in hanjabaadaha wasiirka gaashaandhigga kasoo yeeraya ee ku saabsan ciidanka Mariiniska in loo ogolaado dhulka Maraykanka si loo xakameeyo muwaadiniin Amerikaana inay tahay fal dad waawaalan ay ku dhaqaaqaan, sidoo kalena laga shallayn doono. Marka waxaad moodaa dhinacyadu inay iyagaba aada isaga soo horjeedaan, xisbiga talada haya ee dalka Maraykanka iyo kuwa hogaanka u ahaya gobolka California oo dalka Maraykanka ah. Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah gubashada iyo rabshadaha guud ahaan ee ka jira gudaha dalka Maraykanka. Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa insha Allah. Markaan waxaan eegayaa qirashada dhinaca iyo Israa'iil, generaaladii hore iyo waxyaabahii kasoo kordhay dooni la sheegay inay ku wajahan tahay dhinaca iyo magaalada Gaza. Waxaan eegaynaa marka hore jenaraal hore oo howlgab ah oo lagu magacaabo Yitzhak Berik ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay khatarta uu sheegay inay wajahayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo guud ahaan ciidamada Israa'iil dhibaatada hadda ay wajahayaan, isagoo sheegay in militariga Israa'iil ay wajahayaan dhibaato aanan horey loo arakin, taas oo tusaale ugu soo qaadanayo weeraradii ugu dambeeyey iyo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya gudaha magaalada Gaza. Wuxuu si cad generaalkan uu ugu sheegay warbixintiisa in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay kaga guuleysteen dagaalka ka soconaya magaalada Gaza.
Ciidanka Israa'iilna uu cagta saaray wadadii burburka. Brig waxa uu caddeeyey markii in ciidamada Israa'iil oo muddo dheer la dagaalamaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iskuna tilmaami jiray inay yihiin ciidanka ugu awooda badan wadamada Bariga Dhexe, in hadda ay la kulmayaan guuldarro aada u xoogan oo ay kala kulmayaan xoogaga iska caabinta. Waxaana uu yidhi ciidankeenna waxaa laga dhigay kuwo dunida ka qosliya, yacni ay ku madadaalaanba. Shalay haddii ay ahaayeen ama lagu tilmaamayo ciidanka ugu tayada sarreeya wadamada Bariga Dhexe oo qalabka, teknolojiyadda, sirdoonka, wax walba haysta, maanta wuxuu yidhi waa kuwa lagu madadaalo oo ay ku qoslaan dunida inteeda kale. Waxaa dhinaca kale uu sheegay inay iyaga dhibaatada ay geysanayaan xitaa ay qasabtay inay magacyadoodii bedeshaan marka ay wadamada caalamka u safrayaan, inay sawiradii ay baraha bulshada ay soo dhigeen intii Gaza ay ka dagaalamayeen ay baabi'iyaan, inkastoo xogahaasi oo idin la hayo. Waxaa kale uu xusay in ciidamada Israa'iil aysan ilaa iminka si dhaba u gaarin bartilmaameedyada rasmiga ah ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin duqeymihii ugu dambeeyey kaliya lagu baabi'iyey 15% xitaa waxaana dhammayn iyo dadka shacabka ah dhismooyinkii ay deganaayeen. Wuxuu yidhi marka halkii ay bartilmaameedyada xoogaga iska caabinta ay aadi lahaayeen, shacabka ayayba la dagaalamayaan oo iyagii ayay baabi'inayaan. Taasina waxay niyajab ku keenaysaa howlgalka militari iyo quusta ay taagan yihiin qaar ka mid ah saraakiisha, kuwaasoo maalin kasta arkaya in ciidankooda ay baabi'inayaan dadka shacabka ah. Awooddii la burburiyey ayuu mar ciwaan uga dhigay warbixintiisa, waxaana uu yidhi in Israa'iil ay ku qasbanaan doonto inay ciidankeeda ay fasaxdo, gaar ahaan kuwa kaydka, lana siiyo nasiino aada u dheer, dagaalkani lasoo gabagabeeyo, maadaama dhaqaalihii Israa'iiliyiinta hoosu dhac weyn uu ku yimid, go'doomin ay ku jiraan, caalamkii gebi ahaanba siday shalay u arki jireen inaysan maanta u arkin Israa'iiliyiinta. Marka waxuu yidhi waa nalala adkaaday, laakiin qirashadii ayaa dhiman iyo Netanyahu inuu qaato go'aan gebi ahaanba lagu soo gabagabeyn karayo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Wuxuu eedeyn toosa u jeediyey hogaanka ugu sarreeya, generaalkan howlgabka ah. Dhowr jeer ayuuna warbixino kala duwan wuxuu ka qoray xitaa bilowgii dagaalka inaan loo baahnayn howlgal dhanka dhulka in la galo ee dhibaato adagna lagala kulmi karo, maadaama ciidankooda aysan u tababarnayn dagaalka magaalooyinka. Keliyana macluumaadyada dhanka sirdoonka ay helayaan ma ahan, buu yidhi, kuwa lagu qaadi karayo weeraro ama go'aan lagu gaari karo. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa magaalada Gaza waxay dareemaysaa ama ay wajahaysaa go'doonkii ugu weynaa. Ilaa iminkana go'doon ayaa saaran, mana jirto dowlad ilaa iminka xitaa ku dhiiratay inay galaas biyo ay geyso gudaha magaalada Gaza, iyadoo aan shalay idinkula wadaaga warbixin ahayd in 120 maalin ka badan ay kuwii gargaarka siday ay ku sugan yihiin magaalada Rafax, iyagoo wax walba arkaya, dhawaaqa dadka shacabka gantaalada lagu garaacayana ujeeda, inaysan yani ama ugu yaraan maqlaya aan idhaahdee, inaysan waxba ka qaban karin. Iyadoo sidaa ay tahay baa haddana guddi, sida la sheegay samafalayaal iyo dad baraha bulshada laga yaqaano oo Canada iyo wadamadaasi u dhashay, Malaysia xitaa ay qeyb ka yihiin, ayaa waxay qaateen go'aan ah inay jibiyaan go'doominta magaalada Gaza saaran. Gargaar ayay sheegeen inay magaalada Gaza usoo qaadeen doontoodii. Waxaa lagu waramayaa in hadda ay kusoo dhawaatay biyaha magaalada Gaza, laakiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu soo saaray goordhow amar kaasoo ah in ciidamada Israa'iil aysan marnaba u ogolaanin xeebaha magaalada Gaza in doonidaani ay timaado, yacni in amarkoodii ay jibiso waa uu kasoo horjeesta. Waxaana uu yiri suuragal ma ahan markabkan oo Freedom Flotilla la yiraahdo inuu usoo dhawaado xeebaha magaalada Gaza. Waa doon yar, markab yaana dhihin, waa doon yar, doontaas oo ay saaran yihiin dad arrimaha saadaasha hawada iyo u ololeeya oo caana baraha bulshadana laga yaqaano, iyo xubno ka tirsan Midowga Yurub, kuwaasoo go'aan qaatay, soo safray. Aad sidaad arkaysaana doontaani watay waxaa kamid ah xitaa xubno Faransiiska kasoo jeeda, baaqna u diray madaxweyne Macron oo ahayd inay cadaadiska ay kusii wadaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa si loo ogolaado in gargaarka la geeyo gudaha magaalada Gaza.